Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, sidaad horeba nooga barateen. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin muuqaalkeena xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, waxayna ku dhacday nin dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Maxamuud. Maxamuud isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisada ka sheekeeyey. Maxamuud waxa uu leeyahay 1995-tii ayaan waxaa ka imi waddanka Masar. Aniga waxaan ahay nin Masri ah, waxaana imi dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Halkaasna waxaan u imi inaan ka shaqaysto. Markaan Jidda imi, shaqo ayaan raadsaday. Sidaan shaqo u raadinayay, waxaan helay mid ka mid ah guryaha magaalada ku yaala ee waaweyn ee dabaqyada ah inaan ka noqdo waardiye. Mid ka mid ah dadka ganacsatada ah ee guryaha iska leh ayaan waardiye u noqday. Guriga ayaan ilaalinayay ilaa laga soo gaarayay 2003-dii. Markii la soo gaaray 2003-dii, ninkii iska lahaa dhismihii aan waardiyaha ka ahaa ayaa wuxuu iibiyey dhismihii. Yacni gurigaan waardiyeynayay gebigiisa wuu iibiyey oo qolyo kale ayuu ka iibiyey. Markuu guriga iibiyey, aniga guriga mushahar ayaan ku qaadan jiray, waardiye ayaan ka ahaa. Laakiin haddii gurigii aan waardiyaha ka la iibiyey, xaggee ayaan mushahar ka qaadanayaa? Xaggee ayaan lacag ka keenayaa? Xaaladdu way igu adkaanaysaa. Markaa ninkii dhismaha iibinayey ayaan waxaa ku yidhi, i dhegayso niyow, dhismahan anigu waan ku waardiyeynayey muddo sannada ah, lacag ayaana igu siinaysay. Aniga nin carruur leh ayaan ahay, xaas ayaan leeyahay, dalka Masar ayay joogaan, masruuf ayay iga rabaan, biil ayay iga rabaan, ee waan ku baryahay shaqo kale isii aan kuu qabto ama meel kale aan ku waardiyeeyo igey. Ninka ayaa wuxuu igu yidhi, adigu xataa shakhsi wanaagsan, sannado badan ayaa ii shaqaynaysay, shaqo la'aan kuma dhigayo, waxaan kuu raadinayaa shaqo kale, waxaan kuu raadinayaa dhismayaal kale aad waardiye ka noqotid. Sababtaa waxaan garanayaa dad badan oo dhismayaal leh kuwaasoo waardiye raadinaya, marka meelaha ayaan shaqo kaaga raadinaya. Waayo ayaan ku idhi. Siduu wakhtigu socdayba, maalin maalimaha ka mid ah ninka ayaa isoo wacay. Waxa uu yidhi, waa inaad ii timaadaa, gurigayga igu imow. Haye baan ku idhi. Marka aniga waan tegey, ninka ayaan u tegey aan dhismaha markii hore waardiye ugu ahaa. Waxa uu yidhi, niyahow, dhismo kale ayaan kuu soo helay aad waardiye ka noqonaysa, aad ilaalinaysid. Dhismahaasna waxaa iska leh mid aan ilmo adeernahay. Dhismaha ayaad u waardiyeynaysaa, u ilaalinaysaa, kana taxadaraysaa. Waxaan ku idhi, diyaar ayaan u ahay dhismaha inaan ilaaliyo kana taxadaro. Waxaan ku idhi, laakiin dhismahaasoo lagama yaabo maalimo ama bilo kadib in la kiraysto ay dedegaan. Ninkii intuu soo eegay ayuu yidhi, dhismaha u malayn maayo inay cidi degayso. Sabab ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, dhismahaas waa dhismo qadiimi ah, waxa uu ka mid yahay guryihii hore. Marka dadku badanaa ma jecla guryihii hore, waxay jecel yihiin guryaha casriga ah ee wakhtigaa la dhisay. Marka cid kiraysata in la helaa aad bay u adag tahay. Ee adiga dhismaha waa inaad waardiye ka noqotaa, wakhtiga aan kusoo waco ninkaa kuu ballamiyo waa inaad diyaar u noqotaa. Haye baan ku idhi. Markaa 2 maalin kadib ninka ayaa ii yeeray. Wuxuu yidhi, ninkaad u shaqayn laheyd ayaan kuu geynaya. Haye baan ku idhi. Wuu isoo kaxeeyey, ninka ayuu ii keenay aan u shaqayn lahaa. Ninka ayaa yidhi, diyaar soo ma tihid inaad dhismahayga waardiye ka noqotid? Haa baan ku idhi, diyaar ayaan u ahay dhismahaaga inaan waardiye ka noqdo. Waayahayna soo bixi ayuu igu yidhi. Markaa ninka ayaan soo raacay. Anigii ninka sidaan u wada soconnay dhismihii ayaa nimi. Dhismahaasi dhismo la yaab leh ayuu ahaa. Wuxuu ahaa guryihii hore, waxa uu ka koobnaa dabaq afar biyaano ah. Sidaasay tahay, dabaqaasi wuxuu ahaa dabaq ka duwan dabaqyada xilligaa jira. Wuxuu ahaa dabaq gaaban, yaro gaaban, yaro foolxun. Guriga guri qadiimi ayuu ahaa. Sidaasay tahay, ninka ayaa igu yidhi, dhismahan wax cilmiya ma u leedahay? Wax aqoona ma u leedahay? Waxaan ku idhi, may, wax aqoona uma lihi. Markaas ayuu yidhi, adigoon wax aqoona u lahayn diyaar ma u tahay inaad waardiyeysid? Waxaan ku idhi, haa, diyaar ayaan ahay inaan waardiyeeyo. Sababta aniga waxa ii daran lacagta oo keliya, ma fiirinaya dhismuhu siduu yahay, siduu u eg yahay, waxyaalaha aqoonta uu leeyahay ma u leedahay, waxyaalahaas aniga ma eegayo. Keliya waxa ii daran inaan dhismaha waardiye ka noqdo, masruufkayga bilaha ka qaato, kadibna aan reerkayga biil uga diro, ilaan carruur iyo xaas ayaa isugaysee. Sidaas ay tahay, ninka wuxuu yidhi, gudaha ina soo geli. Dhismihii ayuu gudaha ii soo geliyey. Markuu gurigii dabaqoo afarta biyaana ka koobnaa gudaha ii soo geliyey, guriga guri cajiiba ayuu ahaa.
Layaab ayuu lahaa, sababta ilbaabada qaar way jajabnaayeen, ilbaaba qaar kuwa duuga ayay ahaayeen. Markaas ayuu wuxuu igu yidhi, adiga qolkaas ayaad iska leedahay, qol dabaqa hoose ku yaala, kaasoo gees ku yaala, ilbaabkiisuna ilbaab qadiimiya yahay. Waxaa kasoo horjeeda sidoo kale qol qolka u eg oo isaguna ilbaabkiisa qadiimi yahay. Markaan weydiiyey qolkaas muxuu ahay, qolkan isku eg baan ku idhi, waxuu yidhi kaas waa store, laakiin adiga kan ayaad seexanaysaa. Haye baan ku idhi. Qolkii laigu talagalay inaan seexdo ayaan eegay. Waxaan arkay qolku inuu wasakh, qashin, boor, wax walba ay ka buuxaan. Qol aad u malaysid inaanba la seexan muddo 20 sano aba, qolkaas siduu boorku uga buuxo iyo qashinku. Waan yaabay aniga. Markaa waxaan soo qaatay xaaqin, waxaan bilaabay qolkii inaan nadiifiyo, hagaajiyo, mayro, dhaqo. Markaan qolkii hagaajiyo, nadiifsaday, ayaan gogol dhigtay. Kadibna waxaan bilaabay qolkii inaan nasto. Ninkiina wuu iga sii tegey markiiba. Isagu markuu meeshay keenayba, halkaa ilaali buu yidhi, wuu iga tegey. Marka anigaa qolka ku haray, maadaama aniga daalanahay, aan maalintii oo dhan qolka hagaajinayay, waan ka dhacay, waan iska seexday. Subaxii markay ahayd ayaan soo toosay. Markaan subaxii soo toosay ayaan bilaabay dabaqa inaan kala barbarto, qolalka ku yaala, qaybuhu ka kooban yahay qolalka ku yaala, inaan si fiican usoo kala ogaado. Ilaan meesha waardiye ayaa ka noqonayaayo, aniga ayaa ilaalinaya, mas-uuliyaddeeduna aniga ayay saaran tahay. Markaa dabaqii labaad ayaan fuulay, waan eegay dabaqaas siduu yahay. Waxaad u malaysaa dabaq cabsi cabsi leh, sababtoo ah meelaha qaar markaad aragtid madowga iyo qaabku yahay, xataa meelaha qaar layr kuma xirna oo iftiin ma leh. Haddii aad tidhahdo korontada daar, ma shaqaynayso. Dabaqii saddexaad ayaan fuulay, mise weyba isku midba siday u dhisan yihiin, siday qadiimi u yihiin. Dabaqa dhanba waa dabaq qadiimi ah oo dabaqyadii hore ah. Markaa anigoo la yaaban dabaqa noocana, muxuu ninku u hagaajin waayey, muxuu u quruxsan waayey, anigoo isleh ayaan iskaga soo tegey. Sidaasay tahay, wakhtigu siduu u socdayba casarkii ayaa la gaaray. Markii casarkii la gaaray, aniga waxaan bilaabay inaan dabaqa hortiisa intaan kursi soo dhigto halkaan shaax ku cabo. Markaan shaaxi cabay, wakhtigu siduu isaga socdayba salaadii maqhrib ayaa la gaaray. Salaadii maqhrib ayaa la adamay. Markii salaadii maqhrib la adamay, aniga waan soo baxay, qolkayga ayaan soo galay. Qolkayga TV ayaa ii yaalay. Waxaan bilaabay intaa salaada tukado inaan TV-ga shito, aan iska daawado. Anigoo TV-gii daawanaya ayaan waxaan dareemay jabaq socod, yacni qof guriga dhexdiisa dhex soconaya. Waan yaabay aniga. Waxaan isiri ilbaabka hore wuuba xirnaaye, guriga dhexdiisa ayaa dhex soconaya. Markaa niyadeedu waxay ku soo dhacday, malaha guriga tuug baa soo galay, waa inaad tuuggaa intuusan alaab qaadan ka hor tagtaa. Bannaanka ayaan usoo baxay. Waxaan eegay cidda dhex soconaysa dabaqa gudihiisa, yacni qolkayga ayaan bannaanka uga soo baxay. Markaan eegay, mise cidna ma dhex soconayso. Yaab baa iga soo haray. Jabaq waan maqlaa, laakiin jabaqdaasi meelay ka imaanayso ma garanayo. Anigoo yaaban ayaan qolkaygii dib isaga noqday. Markaa TV-gaygii cabaar markaan daawanaya waan caajisay. Markaa waxaan go'aansaday inaan shaax samaysto. Dhuxul ayaan soo urursaday, dab ayaan shitay, kadibna karligii shaax ayaan soo qaatay, biyo ayaan ku shubtay. Anigoonan karligii dabkii saarin ayaa ilbaabka lasoo gargaraacay. Ilbaabka waxaa lasoo gargaraacay hore ee dabaqa. Markii ilbaabka lasoo gargaraacay, waan yaabay aniga. Xilligan yaa ilbaabka gargaraacaya? Yaa wey ayaan ku idhi, laakiin liima jawaabin. Markiiba waan baxay. Isagu anaa furay ayaan ku idhi. Waxaan isiri waa ninkii dhismaha iska lahaa oo xilliga malaha adiga kuu yimi. Sidan u orday, ilbaabka ayaan furay. Ilbaabka markaan furay, dhinacyada ayaan eegay, mise cidna ma joogtaba. Cid ilbaabka garaacaysa maba garanayo. Hanagu ciyaarina baa ku niri, intaad ilbaabka soo garaacdaan meelaha ku dhuudhuumanine. Ilbaabka ayaan iska xiray. Dib ayaan waxaa ugu soo noqday dabkii ii shidnaa, karligii shaaxa ayaan saarsaday. Karligii shaaxa markaan saa u saaray ayaan haddana ilbaabka la gargaraacay. Yaab baa iga soo haray. Dhankii ilbaabka ayaan soo aaday, waan furay, mise cidna ma joogto. Yaa wey cidda ilbaabka gargaraacaysa ayaan isiri oo kugu ciyaaraysa. Anigoo yaaban ayaan shaaxayga kusoo noqday, shaaxayga ayaan karsaday. Markii aan shaaxi karsaday, koobka aan ku shubtay, aan isri cab. Marka aniga go'aan waxaan ku gaaray ilbaabka inaan mar damba furin. Sidaasay tahay, aniga waxaan dareemay cabaar kadib, saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo, socod lagu dhex soconayo qolkayga agtiisa. Markaan socodkaa dareemay, aniga waan soo baxay. Waxaan isiri bal eeg cidda soconaysa xilligan. Sidii aan socodka ugu raad joogay, aan u daba joogay, ayaa waxaba iga hor yimi nin dhar cad gashan. Dhar cad ayuu gashan yahay. Markaa ninkaas sidaa u eegay, wejigiisa ma arko, waa mugdi. Wuxuu igu yidhi, soo dhowow, soo dhowow, soo fadhiiso ayuu ku yidhi. Markaas waan yaabay. Waxaan isiri malaha waa nin gurigan hore u joogi jiray ama horey u imaan jiray. Waa uu fadhiistay. Soo fadhiisa ayuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, kursi ma kuu soo qaadaa? Ninku waa nin weyn. Waxaan isiri ixtiraam oo kursi usoo qaad. May buu yidhi, kursi hay soo qaadin Maxamuud, waxaan rabaa adiga inaan kula hadlo. Waan yaabay.
Yaa magacaaga u sheegay? Waxaan isiri malaha ninka dhismahan iskale saaxiibkii weeye ayaan isiri. Markaa anigana waa la fariistay. Wuxuu igu yidhi, Maxamuud, laakiin halkan adiga maxaad ka qabanaysaa? Waxaan ku idhi, aniga halkan waardiye ayaan ka ahay. Wuxuu igu yidhi, maxaa kugu kallifay inaad waardiye ka noqotid? Waxaan ku idhi, xaaskayga, carruurtayda ayaan u baahanahay inaan ka biilo, sababtoo ah ayagu waxay joogaan dalka Masar. Marka maadaama aan nin iska tabaaleysan ahay, halkan waxaan u imi aan waardiyaha uga noqday inaan qoyskayga ka bilo. Markaa markaan idhi Masar ayay joogaan, adiguma Masar baa ka soo jeedaa buu igu yidhi. Haa baan ku idhi. Waxa uu yidhi, xaggee ka soo jeedaa? Meesha aan ka soo jeeday, magaalada ka degnay, waxaasoo dhan ayaan u sheegay. Cabbaar markaan sheekaysanaynay ayaan waxaan ku idhi, ka warran adeerow haddii aan koob shaaxa kuu keeno, shax ayaa ii karsane? Waxa uu yidhi, waayahay waayahay, orod koob shaaxa ii keen. Haye baan ku idhi. Marka aniga waan soo kacay, jikadii ayaan galay, waxaan damcay shaax inaan uga soo shubo. Shaaxi markaan uga soo shubay ayaan soo qaaday, sidaan u soo waday si ayaan islahaa, mise ninkii meeshii maba joogaba, meeluu ka baxay kaale sheegay. Marka anigii niyaddeeda waxaa ku soo dhacday malaha nin iska yimi ayuu ahaa, wuuna iska baxay. Sidaasay tahay xataa ilbaabka furitaankiisa ma dareemin markuu ka baxayay. Anna waxaan isiri si tartiiba intuu u furay ayuu ka baxay. Ilbaabka ayaan eegay, waa uu xiran yahay. Arrinkaasina layaab ayay igu noqotay, sidee qof baxay ilbaabka u xiraa? Laakiin anigu waxba kama soo qaadin, daal ayaa iska kayarahayay, qolkayga ayaan iska galay, waan seexday. Subaxii markay ahayd ayaan soo toosay. Markii aan subaxii soo toosay, dukaanka ayaan alaab uga baahday. Markaa waa soo kacay, dukaanka ayaan soo aaday. Marka aan dukaanlihii u imi, waxaan ku yidhi, alaabta iyo alaabta isii. Markaas ayuu igu yidhi, adiga dhowr jeer ayaan wejigaaga arkay, waxna iga gadatay, ee xaggee degan tahay? Waxaan ku yidhi, dhismaha halkaa ka soo jeeda ma aragtaa oo qadiimiga ah? Haa, dhismaha ayaan degnahay. Wuxuu igu yidhi, niihow, dhismaha maad iskaga tegta, kuma fiicne. Waxaan ku yidhi, maxaad ula jeedaa? Waxa uu yidhi, dhismaha waardiyaal badan ayaa la keenay, wayna ka carareen, sababtaa cid kastoo dhismaha gasha way ka carartaa, waxayna dhahdaa dhismaha jin ayaa degan. Marka dhismaha jin ayaa degane iskaga carar. Waan ku qoslo, waxaan ku idhi, jin iyo waxyaalahaas dadka ayaa ka sheekeeya, laakiin anigii jin iyo waxaas kama cabsado, sababtoo aniga lacagta ka qaadanaya keliya ayaa ii daran. Ee jin iyo waxaad ka sheekeynaysid aniga ma fahansani, aan arko jinka haddaad rabo ayaan ku idhi. Alaabtaysi aan u baahnahay. Wuu i siiyey. Kadibna alaabtayda ayaan ka soo qaatay aniga oo yaaban, waayo aniga waxaan ahaa dadka jinka iyo waxyaalaha aan aaminsanayn. Waan maqlaa uun, laakiin lama kulmin, sidaa darteed maba aamininba. Guri baa jin ku jiraayo xaggan ay ka dhaceeniyo dadka aan sheekada iyo ujeeddada aan dabagelin ayaan ahaa, yacni aan aaminsanayn. Sidaasay tahay waan soo tegey, guriga ayaan imi, alaabtaan ka soo qaatay cuntay ahayd, cuntadii ayaan samaystay, waan iska cunay. Maalintii waan iska nastay. Wakhtigu siduu u socdayba, marka xilliga habeenka ahaa la gaaray, sariirtayda ayaan fuulay, waan seexday. Marka aan seexday ayaan waxaan maqlay qaylo, qaylo ka dhex yeeraysa dabaqa. Waan yaabay, qayladan dabaqa ka dhex yeeraysa maxay ahayd? Sidaas ay tahay, qaylada dabaqa ka dhex yeeraysa waxaad u malaysaa in ay ka yeerayso xaafadaha dariska ah. Qayladii baa si fiican dhagaha ula raacay. Waxaan dareemay cidda qaylinaysa inuu yahay cunug yar. Markaa waxaan isiri, cunuga yar ee reeraha dariska ka qaylasiinayaan muxuu ahaa? May naga aamusiyaan aan ka seexane. Saacadda wakhtigaas waa xilli dambe, waa 3dii habeennimo. Markaas ayaan qayladii waxaan arkay marba mar ka dambaysa inay soo dhowaanayso. Waxaan dareemay qaylada cunuga yar oo qaylinaya inuu dabaqaan anigu ku jiro, dhismahan anigu ku jiro, inuu ka dhex qaylinayo. Yaab ay ka soo haray. Markaa qolkayga ayaan ka soo baxay, waxaan isiri bal eeg waxa qaylinaya. Dhinacyada ayaan ka egeegay, waxaan dareemay dabaqa afraad inay qayladu ka soo yeerayso. Jaraanjarta ayaan raacay, sidaan u socday dabaqa afraad ayaan tegay. Markaan dabaqa afraad tegay, weliba aan sii dabagalay meesha qayladu ka yeerayso, waxaan dareemay qolalka ku yaala dabaqa afraad qol ka mid ah inay qayladu kasii yeerayso. Qolkii ayaan sii galay, dafdaftaydaa badneede. Qolkii markii aan sii galay waxaan arkay islaan dhar cad gashan, taasoo cunug yar oo hoosteeda taagan yahay oynayo. Waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Maad cunuga naga aamusisid? Way isoo eegtaa, aniga waan la hadlaa. Maxaa kugu dhacay? Cunuga aamusi oo deji ayaan ku idhi. Halakana ma hore ayaad u deganeed? Laakiin ayadu iimaba jawaabaysaba. Aniga markaa waa u dhawaaday, wax ku idhi, ma dhagaha ayaad ka culus tahay? Ila hadal, hooyo wanaagsan maadan ahayn baa ku idhi. Cunuga aamusi. Sidoo kale xaggan maxaad ka qabanaysaa? Ma hore ayaad u degneed? Laakiin ayadu iima jawaabayso. Hal mar ayay isoo eegtay. Markii ay soo eegtay waxaanba arkayba islaan wejigeedu aad u foolxun yahay, wejigeedu zaa'id u foolxun yahay. Markaan wejigeeda arkay aad baan u cabsaday, cabsi daran dartii. Aniga geesinimadu igu jirtay Oo mataqaanaa markii ku lahaa naga aamusi cunuga, waan jareeyey. Meelaa maraya ayaan garan waayey. Waxaan isiri talow ma carartaa? Haddana waxaan isiri haddaad carartid ama dhibaato ku geysataa. Laakiin sidaas ay tahay, sidaan meesha u taaganaa ma garanayo waxa igu dhacay. Aniga waxaan arkay hal mar geerkaygu isbedelay oo aan cararay, jaraanjarada ku dhex ordaya. Sida aan jaraanjarada ugu ordayay, hal mar ayaa jaraanjaradii aan ku kufay, yacni jaraanjaradii ayaa lugta ii baxday. Kadibna jaraanjaradii ayaan isku rogay, dhulka ayaan ku dhacay. Miirka ayaa iga tegay. Markuu miirku iga tegay, isla markiiba indhaha ayaan kala furay. Waxaanba is arkayba anigoo nabare igu yaaliin oo sariirtayda jiifaba. Bal kaale sheeg waxay qaaday oo sariirtayda i geeyey. Anigii naxdin. Markaa niyadeyda waxaa ku soo dhacday hadalkii uu ninka dukaanlaha ii sheegay oo lahaa jin ayaa xagga degan. Markii hore hadalkii ninka dukaanlaha ma aaminin, laakiin markaan marxaladan la kulmay waan aaminay. Markaa ayaan aaminay anigoo isleh talow yaa xaggan kaa saara, subaxdii hadday kugu gaartaba iskaga carar. Ayaan waxaan maqlay qaylo aad u daran ee dabaqa ka yeeraysa. Qayladii ayaan u adkaysan waayey, waan kacay. Waxaan damcay leyrka inaan daaro. Markii aan leyrka sidaa u shidayba, waxaan arkay gabar dhar cad oo i ag taagan oo isoo eegaysa. Waxay igu tiri, "Maxamuud, Maxamuud." Yaabba iga soo haray. War yaa tan magacaaga siiyey? Markaasay tiri, "Maxamuudow, ina soo bixi, isoo dabagal aniga." Markaas ayay hor socotay, anigana waan dabagalay. Ma garanayo belada i wadata, ma garanayo waxa i jiidinaya. Waxaanba u maleeyaa gabadhaas in wax koronto camala ay igu dhegan tahay, waayo ayadaaba iska daba jooga sidii magnetkii, in iyadu magnet ii hayso i jiidayso ayaan iskaga daba joogaa. Sidaan u daba joogay, u daba joogay, dabaqa hoose ayay waxay ila aaday qol ka mid ah. Qolkii markii i geysay, markaan halkaa isla tagnay, ayay bilowday inay isoo eegto. Markay isoo eegtay, wejigeeda foolxumadeeda, wejigeeda wuxuu u egyahay bahalba, yacni bahal cunaa ah ayay u eg tahay. Afkeedu wuu dilaacsan yahay, ilka madow ayay leedahay, indho gudguduudan aad u malaysid layr iftiimayo guduudan ayay igu soo eegaysaa. Marka aniga waxaan is idhi talow ma carartaa? Haddana awood uma lihi inaan cararo. Sidaasay tahay, intay ii soo dhowaatay ayay dhegta afka iga saartay. Markay dhegta afka iga saartay, urka ka soo baxaya neefteeda way ku gubaysaa, dab baad u malaysaa dab, neefteeda way ku gubaysaa. Sidoo kale qarmuunka ka uraya sanka ayaa lagugu dhufanaya. Aniga dhanba markay ii soo dhowaatay, marxaladeedu way isbedeshay, iskamana fujin karo. Waxaan is haddii aad iska fujidoo kala tuurtid oo carartid amay ku dishaa, waxaan waajine. Sidaas ay tahay, kulaylkeedii iyo qarmuunkeedii intaan u adkaysan waayey ayaan hal mar wareeray, dhulka ayaan ku dhacay, miirka ayaa iga tegay. Markaa waxaan soo miirsado, indhaha kala qaaday anigoo hosbitaalka yaalla oo dhakhaatiir dul joogto. Sidoo kale ninkii iska lahaa dabaqan waardiyaha ka ahaana idhinac taagan yahay. Markaan indhaha kala qaaday oo la dareemay inaan roonahay, xaaladaydu soo roonaatay, ayaa ninkii dabaqa lahaa wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay Maxamuudo? Maxaa ku helay?" Markaa waxaan damcay inaan hadlo, aan u sheego waxa igu dhacay, laakiin waan awoodi waayey inaan hadlo. Carabka ayaan dhaqaajin kari waayey. Jirkayga ayaan waxaan ka dareemay culays, xataa jirkayga waa dhaqaajin kari waaye. Markaa aniga ma dhihi karo maxaa igu dhacay oo dadka ma weydiin karo. Ninka dabaqa iska lahaa ayaa wuxuu igu yidhi, inkastaan hadalkiisa maqlaya laakiin aan u jawaab celin karin, waxa uu yidhi, "Maxamuudow, waxaan ku arkay adigoo qol ku jira, islamarkaasna miirku kaa maqan yahay. Wax kugu dhacay ma garanayo. Sidoo kalena nabarro badan ayaa hadda dhakhaatiirtu kaa dhaydo kaa daweysay." Nabarradaasna waxa weeye markii aan jaraanjarta ka soo dhacayay nabarradii isoo gaaray. Markii la iga daweeyey ayaa ninkaan u shaqaynayay dabaqa iska lahaa lacagtii aan dabaqa uga shaqaynayay ayuu isiiyey. Markuu arkay inaanan hadli karin, marxaladeedu daran tahay, mid ka mid ah dhakhaatiirta ayaa yidhi, xaaladahan oo kale waxaa dhici karta in ay ku lug leeyihiin jin, ee adiga dabaqaaga ma jin baa ku lug lahaa, ayuu ku yidhi ninkaan u shaqaynayay. Indhaha ayuu taagtaagay. Markaasuu yidhi, "Waxba indhaha taagtaagine, anigaba hadda kahor dhisma ayaa iska lahaa, jin ayaa degnaa dhismaha. Dhismahii faraha ayaan ka qaaday, sababtoo ah waardiye kasta aan geeyo ama reer kasta aan ka kireeyaba way ka cararayeen. Marka waxaan u malaynaya dhismahaagu inuu dhismahaygo kale ahaa." Markaa ninkaan waardiyaha u ahaa indhaha ayuu taagtaagay. Waxa uu yidhi, marar badan ayay waardiyaal halkaas aan geey igu dheheen jin ayaa halkaa degan oo dhismahaaga jin ayaa ku jira, wayna ka carareen, laakiin waardiyihii keliya aan ka cararin waardiyahan ayuu ahaa oo ilaalinayay ilaa aan xaaladan kula kulmo mooyaane. Markaas dhakhtarka ayaa yidhi, marka ninkan maadaamuu hadli la'yahay, waxaa dhici karta jinkii inay saameyn ku reebeene, marka sheekh u geey qur'aan saara. Marka aniga waa laisoo kaxeeyey.
Ninkii dhismaha dabaqa iska lahaa ayaa soo kaxeeyey, shiikha ayuu ii geeyey. Shiikha markuu ii geeyey, shiikhu qur-aan ayuu saaray. Markuu qur-aan saaray, aniga waan soo roonaaday. Kadibna waxaan ku sheekeeyey wixii igu dhacay oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Markaan waxaan awooday inaan hadlo. Markaan uga sheekeeyey wixii igu dhacay oo dhan, ninkii dabaqa iska lahaa ayaan waxaan ku idhi, mar dambe dhismaha ku ilaalin maayo, shaqana geli maayo. Sababtoo ninka dhismaha iska leh maalintii wuxuu igu yidhi, dhismahan yani cilmi ma u leedahay, aqoon ma u leedahay? Waxaan u malaynayay inuu lahaa dhismaha si loo waardiiyey si fiican muu taqaanaa. Haa baan ku yidhi, waayo aniga khibradayda ayaan ka hadlayey. Laakiin hadduu igu dhihi lahaa dhismaha jin ayaan ku nool, aniga meesha waan iskaga carari lahaa. Hadalkii ninka dukaanlaha ana ma rumaysan. Haddii aan markaa rumaysan lahaa, meesha iskaga tegi lahaa, dhibkan oo dhan ima soo gaareen. Laakiin wax ii qoran ayay ahayd. Markaan xaalkaa kala kulmay dhismaha, aniga waxaan go'aansaday inaan dib ugu noqdo dalkayga Masar, aanba ka tago dalkan Sacuudigaba. Waxaan dib ugu noqday dalkii Masar, halka ayaan xaaskayga iyo carruurtayda ugu tegay. Lacagtii yareed aan ka soo shaqaystay dalka Sacuudiga, maadaama sanado badan ka shaqaynayay, sidaas ay tahayna aniga waxaan lahaa beer gurigayga ku dhow. Lacagtii ayaan beertii ku qarash gareeyey. Waxaan bilaabay beerta inaan falo, dalag fiican ka soo saaro. Marka beertayda ayaan hadda ka shaqaystaa, xaaskayga iyo carruurtayda ayaa nolol farxad leh kula noolahay. Sidaasay tahay, qisadii habeenka ay ku dhacday ilaa hadda qisadaas igama daba hareen. Waayo habeenada qaar ayaan waxaan ku riyoodaa riyooyin aad u xunxun oo cabsi badan. Riyooyinka ayaan arkaa. Sidaasay tahay, badanaa anigu waxaan ku dadaalaa qur-aan akhriska iyo adkaarta. Habeenkii markaa seexanayo kale adkaar ayaan akhristaa. Sidaasay tahay, markaan adkaarta ilaawo oo kale, habeenaa daalnahay oo kale aan seexdo, ayaan waxaan arkaa riyooyin cabsi leh. Waxaana badanaa riyooyinka ku arkaa gabadhii habeenkii aan dabagelayey ee markaasna markay ii soo dhowaanaysay afkeeda kulaylka uu ka soo baxayay ayaa riyooyin ku arkaa. Mararka qaarkood islaantii cunuga wadata ayaan riyo ku arkaa. Riyooyin cabsi leh ayaan arkaa anoo dhibaata igu dhacayso. Marka waxaan badanaa ku dadaalaa adkaarta si aanan riyooyinka ugu riyoon. Tanina waxay ahayd qisadii igu cabsida badneed ee igu naxdinta badneed ee isoo marta, ilaa haddana aanan ilaawin, maskaxdaydana aan ka saarin, anigoo ah walaalkiin Maxamuud. Marka idinka ahaan waxaan inagula talin lahaa in aad iska hubisaan meelahaad ka shaqogalaysaan. Haddii aad waardiyo tahay, meeshaa waardiyaha ka noqonaysid inaad warbixin ka haysid. Sidoo kale dadka inaad aamintid. Dadku hadday kuu sheegaan wax naftaada halis ku ah, inaad iskaga carartid oo dadka aamintid. Haddii lagugu dhaho gurigaa jin ayaa degan, ha degin, iskaga tago, guri kale raadso. Laakiin haddii aad dhahdid aniga jinka ma aaminsani, waan degayaa, sidaydoo kale waxaa dhici karta inay kugu dhacaan wixii aniga igu dhacay. Marka mar walba hadallada dadka waa inaad aamintaa, waa haddii wax naftaada halis u ah ay dadku kuu sheegaan. Tusaale ahaan, hadday kugu dhahaan halkaasoo kale dab ayaa ka kacay, ha isku tegin, waa ku gubanaysaa, waa inaad isaga leexataa, xataa hadday been tahay, sababtoo ah waxaad ka baqaysaa naftaada u baq. Adiga naftaada u baq, meesha lagugu tilmaamo inay dhibaata ka jirto ka leexo. Yacni aamin dadka hadalkooda, badanaa wax ayaa ka jira. Ku kalsoonow markii wuxuu naftaada laga hadlayo wax halis u keenaya. Sidoo kale ku dadaala adkaarta inaad akhrisataan habeenkii markaad seexanaysaan oo kale, qur-aan akhriska, ama subaxii inaad gurigiina qur-aan ka shidaan oo ka daartaan, salaadaha wakhtigooda aad ilaalisaan, sababtoo ah mar walba aad cibaadada Ilaahay aad badisid, xarigga Ilaahayna aad adkaysid, ogow mar walba shayaadiintu kaa fogaadaan wey, shayaadiintu kaama soo agdhowaan karaan. Waayo wax kastay diinteenna suubanna fartay waa wax badbaadada nolosheenna ah. Marka waa inaan samaynaa oo aan ku dadaalnaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badnayd ee ku dhacday ninkii waardiyaha ahaa ee Maxamuud. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gamaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan usoo gelinno. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadiinna sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.